Salaamu calaykum, saaxiibyaal. Maanta muuqaalkeenu waxaa ku saabsan yahay sidee Arne Slot cashir ugu dhigay Erik ten Hag. Waa ogahay videogan waa la soo dahay, laakiin gaalada markaan oo kale waxay dhihi jireen "better late than never". Mararka qaarkii waxa inaa lasoo dahdo waxay ka fiican tahay in la samey waayo. Marka let's go, waqtigaan ugu socdo. Intaan u gudbin kulanka, Arne Slot waayihiisa si fiican ku socdaa: saddex kulan, saddex guul, saddex clean sheet. Weliba Liverpool xil ciyaareedkii hore 18-kii kulan ugu dambeysay saddex clean sheet kaliya qaadatay. Hadda saddex kulan, saddex clean sheet ay qaadatay, inkastoo kulankan jaanisada lagu helay ee badnaayeen oo Alisson uu badbaadiyey. Waa u gali doonaa. Haddaba labada kooxood qaabkay kusoo galeen? Haddii aan ka bilaabno kooxdii martida loo ahaa ee la cajiimay, Manchester United, Erik ten Hag wuxuu kusoo galay shaxdiisa caadiga ah, 4-2-3-1 marka la dhaha formationka. Laakiin banooni markuu haysto, waxa uu banooniga uu kusoo dhisayay shaxdu caanka uu ku yahay ah 3-1-6, taasoo ah Casemiro oo saddexa difaac kusoo darsamaya, Mainoo oo xeer ka horeeya, labada nin dambeedka ah ee duwaha iyo three wax loo yaqaan amba number two iyo number threegana weerarka ay ka qayb qaadanayeen oo high ciyaarayeen, taasi oo Arne Slot oo soo akhriyay. Waa ugala doonaa qaabkaasay banooni kusoo dhisayeen. Banooni markaysan haysanna waxay ku raacanayeen 4-4-2, oo ah labada nin ee macnaha deeshaha ah, waa ninka Bruno Fernandes ah iyo Zirkzee, ayaa waxay raacanayeen difaacyada Liverpool iyo labada nin pivotka u ciyaaraysa baselineka inuusan soo gaarin, labadaas nin oo ahayd Gravenberch iyo Mac Allister. Dhanka kale, Liverpool wuxuu kusoo galay Arne Slot shaxdiisa caanka ah ee ah 4-3-3, laakiin banooni markuu u haysto waxa uu kusoo dhisayay 3-2-5. Kulamadii hore mararka qaarkii waxaa arkayn ninkii Arnold ahaa oo macnaha pivotka soo galay khadka dhexa, inverted soo sameynaya, laakiin kulanka inta ugu badan macnaha high uu ciyaarayo. Waxaa ninka Gravenberch waxaa la joogay ninkii Mac Allister ahaa. Robertson oo difaacyada saddex ku noqonaya, Mac Allister iyo Gravenberch oo ku horeeyay. Sidoo kale Szoboszlai oo kulankan booskiisa laga bedeliyo number 10, mararka qaarkiina qaabkan LCM ka loo badiyey oo dhanka ah Diaz ciyaaray. Kulamadii hore waxaa arkaynay dhanka wuxuu u badnaa oo ka ciyaara Maxamed Saalax, oo asiga Saalax iyo Arnold iyo Szoboszlai waxay ciyaarayeen dhankan kale ee right-ka ah, laakiin kulanka inta ugu badan dhanka leftiga u badnaayo. Macnaha isbedelada Arne Slot kulankan uu sameeyey kamid ah. Liverpool kubadda markay raacanayso waxay ku raacanaysay 4-2-4, taasoo ahayd afarta difaac, labada nin oo qadka dhexa ah oo ahaa Mac Allister iyo Gravenberch, iyo afar nin, ninkii Jota ahaa oo macnaha soo buuxinaya Szoboszlai oo laba ku noqonaya, iyo labada nin oo garbaha ah. Waa in ka duwan qaabkii macnaha kulamadii hadda ka horreeyay horyaalka ku raacanaya, taasoo ahayd qaab ah 4-2-3-1, oo macnaha waxaa kala horeeyay keliya ninkan Jota ah iyo Szoboszlai. Laakiin kulankan Jota iyo Szoboszlai saan u sinaayeen si macnaha cagta cagta loogu saara kooxdii Manchester United oo qalqal badan ku abuurmay. Qalqal nagu beer alaabtii qayladhaan loo shiday. Hadda haddii aan isla fiirino Arne Slot wareysigii uu bixiyey ciyaarta kadib oo Sky Sports laga wareysaday, mar uu ka hadlayay qaab ciyaareedka Manchester United iyo qaabka uu soo akhriyay, wuxuu leeyahay: "United style this season has the fullbacks high and wide with Casemiro in between. So if we keep our forward high, we are consistently in 1v1 situation. But most importantly, you need midfielders who can run and arrive in the duels." Wuxuu leeyahay Manchester United sanadkan qaab ciyaareedkeeda waxa waaye banooni markay soo dhisayso fullbackskooda inay high and wide ay noqdaan, taasoo loola jeedo in weerarka ay qayb qaataan, minaha build-upka ma soo qayb qaadanayaan, geesahay ku dhagayaan. Waa midkaas oo sheegayan 3-1-6-ka. Wuxuu dhahay Casemiro marka in between defenders noqonaa oo saddex difaac ku noqonaya. Marka xaaladaas markay ay jirto, wuxuu dhahay macnaha pressingkeenu waxaa ku salaynay saddexdeen nin afka hore, sida siiba Saalax iyo Diaz oo kale, in ay mar walbaba macnaha hore ay joogaan, macnaha pressingka wax badan aysan soo degin. Sababta wuxuu leeyahay kubadda haddii aan ku guuleysano, si mar walba u helno xaalad 1v1 aan ku heli karna macnaha difaacyadooda, oo Saalax oo kale kubadda markay soo dafno kale, Saalax oo kale hadduu qabsado, macnaha inaan out number aan ku samayn karna. Diaz oo kale markuu qabsado, 1v1 inuu ku heli karo. Marka wuxuu leeyahay laakiin xaaladaas oo kale waxaa u baahan tahay macnaha qad dhexa ee ordi kara, legs haya, neef haya, sidoo kalena duels ku guuleysan karo. Marka qaabkii uu usoo akhriyey iyo waxa garoonka ka dhacay isku mid waayo, in macnaha Manchester United laga faa'iidaystay fullbackskooda macnaha high markay noqdeen, positionadii ay baneeyeen, oo Liverpool haddii pressingka kubadda ay soo boobto isla markiiba in laga dhaliyo. Sida aan ka arki karna, goosh koowaad ee Diaz oo dhalinaya, ninka Mazraoui ahaa booskiisa oo ka maqnaa, Saalax 1v1 oo ninkii waxa kale oo ku helay ahaa Martinez, banooniga soo saaray uu ka dhaliyay. Banooni kale, gooshii kale xitaa saddexaad oo macnaha Saalax oo dhalinaya waa u tagi doonaa, Dalot booskiisa oo ka maqnaa. Markii banooniga Manu laga soo boobay, Saalax macnaha geeskiisu taagnaa, waa uu ka dhaliyay. Arne Slot inkastoo tacticadiisa macnaha u shaqeyso kulankan uu ku badiyey, haddana khatar badan oo qaatay, risk oo qaatay, riskaas oo ah Arnold iyo Robertson macnaha pressing ma aysan ka qayb qaadanaynin, oo marka Manchester United banooni soo dhisayso pressing ma aysan qayb qaadanaynin, afartooda difaac gadaal u taagnaya. Sababta waxay tahay waxay ilaalinayeen ninkan Rashford ah iyo Garnacho ah Banoonida wifto ama Casemiro soo tuuro ama ninkan soo tuuro Bruno Fernandes, in macnaha difaacyada ay ku helaan chance, ay ku helaan 1v1 ay ku helaan. Marka pressingka ma aysan ka qayb qaadanayn, waxay joogeen nimankaana ilaalinayeen. Taas marka saas marka aad samaysid, qadkaaga dhex laba shaqa u dirtay. Sababta macallinku dhahay qad dhaxa oo ordi karo oo lagu ohayo duelskan ku guuleysan karo oo baahan tahay, wuxuu dhahay waxay tahay laba shaqo u diray. Labada shaqo oo ah Manchester United banooni markay soo dhisayso, nimankan Gravenberch ah iyo Mac Allister ahba inay raacdaan dambeedyada oo Manchester United oo ninkii Dalot iyo Mazraoui ah banooni markii halkaas loo waxaynayo, halkaasna macnaha inay isla markii ay tagaan. Haddii halkaas banooniga oo kasoo waxaysaman, isla markaa haddana khadka dhexe inay kusoo noqdaan, positionkooda ay soo buuxiyaan. Marka laba shaqo waay. Shaqadii laga rabay Robertson iyo Arnold inay qabtaan oo ah duwaha iyo tareega inay soo raacdaan oo nimankan kale Van Dijk iyo Konate lagu dhaafo, ma uusan sameynin. Oo nimankan wuxuu yidhi meeshiina jooga. Nimankaana marka laba shaqo loo diray. Nimankaan cagta u saarayaan duwaha iyo tareega dib in loo soo baasaya. Haddii halkaas macnaha kusoo guuleysan ama ku guuleystaan, isla marka positionkooda inay soo laabtaan oo aysan haddana nimankan kale Bruno Fernandes iyo Manu iyo aysan waxleyn, macnaha space badan halkaas uusan ka samaysmin. Marka shax riski badan waaye oo ah qadkaaga dhexaa waxaa u baahan tahay 100% inay bixiyaan. Alaabtaana waxaa isticmaala Ten Hag isticmaala oo difaacyadiisa duwaha iyo tareega pressing kama qayb qaataan. Laakiin Manchester United waxaa loogu duwan yahay Liverpool qadkooda dhex kulankan legacy ahaayeen. Gravenberch, Mac Allister iyo Szoboszlai haddii ay fiirisid recoveryga ay sameeyeen, banooni interceptionada ay sameeyeen, wax walba waxa uu high ahaayeen. Oo kulankan waxaa leeyahay qadka dhexa ee Liverpool 48 interception ee kulankan ay sameeyeen. Waa wax weyn waay. Sababta waxay tahay laba shaqay qabanayeen, wadnahooday banaanka soo dhigin. Marka alaabtaas oo isticmaalaya, marka high risk high reward la riski oo qaatay, laakiin riskiisa oo xismay. Laakiin dad qaar waxay leeyihiin alaabtan kooxaha heavyweight-ka ah hadduu ula yimaado halis ay ku noqonaysaa, maxaa yeelay dad qadkooda dhex khatar yihiin oo macnaha IQ yahay. Haddii halkaas aadid spacekan waa laga helaa. Xitaa waxay leeyihiin kulankan Manchester United marar badan space ay ka heshay, ay baneeyeen spaceka, ay baneeyeen macnaha Gravenberch iyo Mac Allister ay badneeyeen oo dhex space oo ka jiray. Laakiin Manchester United waxaa ka qaldanaa final third oo Bruno macnaha Manu in soo bixiyay, ninkan kale Bruno soo bixiyay. Bruno marka qaarkii waxa waaye baas bobsis dhahayn, bobsis ay dhan ku furnaa, laakiin Bruno haddii soo jiidan lahayn halis ay ku sameyn lahaayeen. Manchester United Bruno waxay ku raacanaysay 4-4-2 oo Zirkzee iyo Bruno waxay macnaha ilaalinayaan pass line-ka difaacyada ka soo baxaya ee khadka dhaawacinaya. Ninkan macnaha Ten Hag shaxdan oo sanadkaa la yimid. Sababtu waxay tahay Manchester United sanadkii hore alaabta la iskaga soo dhex cararayay oo macnaha goosh laga soo qaatay ilaa halkan laga soo dhex cararayay inuu joojiyo rabay. Oo wuxuu dhahay marka macnaha pressingkeena waxaa saaraynaa centerka. Laakiin laba cilad bay u timid. Pressingkiisa uu sameynayo, laakiin intensity ma lahan oo macnaha timing way soo daahaan. Meesha inuu cagta u saareen rabeen waxoogaa way soo daahaan. Pressingkan footballka markaa macnaha levelka sare dheelaysina 2 second ama 3 second aad soo daahdid wax badan lagu qaban karaa. Hadda waa ka hadli doonaa. Midda kale oo sameyn waxay tahay duwaha iyo tareega oo kooxdiisa Bruno markii ay qalado in laga dhalin karo. Macnaha near postiga Brunida laga dhaliyo waxaa ka mid ah difaacyadiisa markay maqan yihiin, Bruni haddii lasoo boobo halis oo noqonaysaa. Marka hal cilad oo xaliyey, godad kale kusoo baxay. Ten Hag waa weerarsan yahay. Su-aal haddii aa weydiisa dhaadin macnaha shaxdaada ma shaqaynaysa, miiska wuxuu kula soo fariisana ani laba koobaan qaaday. Kooxda labaad ee Man City marka laga rabo macnaha ugu koob badan ah. War wiilow sug, koobabkan macnaha taariikh muhiim u tahay, adiga magacaa ku yeelanaysaa, qolka waa lagu buuxinaa. Laakiin markii ay noqoto kooxdan improvement ma samaysay, horey ma u socotaa, waxaa lagu qiimeeyaa dagaalka ahliga lagu qiimeeya horyaalka. Week in week out maxaa soo bandhigtaa, tableka xagee kaga jirtaa? Manchester United waxaa leeyahay xil ciyaareedkii hore iyo hadda marka laisku daro expected points wax loo yaqaano kaalinta 15aad ay u qalmatay. Sideed ay soo gashay, laakiin toddoba oo xaaraan ay qaadatay, 15 ay u qalmeen. Marka nin saas lagu dhahaya weli qaladkiis aan qaadanayn wuxuu ku leeyahay aniga mujeedaa waxaan qaatay macnaha laba koobaan qaaday. War labadan koob waa qaaday, laakiin koobabka maxalliga ah laguma qiimeeyo kooxda awooddeeda, laguma qiimeeyo. Koox sideedaad ku dhamaysatay, koox sagaalaad ku dhamaysatay aa koobabka maxalliga qaadna. Ole arrintan hore uga hadlay, macallimiintu inta u badan saasay aaminsan, laakiin ninkan sayidka u nool haddii wax la weydiiyo wuxuu ku leeyahay laba koobaan qaaday, dhibaatadeeda ma arka. Nimanka Ineosna qaladka ugu weynaa ee galeen waxay tahay ninkan inay go'aan gaari waayeen. Go'aankii ugu weynaa ee macnaha arrintooda hoos yaallay way ku fashilmeen. Maxaa yeelay nimankan waxaa leeyahay Manchester United horyaalka oo laba kulan ka dhimaya waxay go'aan ku gaareen ninkan inay buriyaan. Go'aanku wuxuu isbedelay FA Cup final kadib, inkastoo xitaa markaas ay si fiican isku bedelin ee macnaha option ay raadinayeen, laakiin markaas ka hor inay markaas buriyaan rabeenba. Nin go'aankaas ay ka gaarteen FA Cup final wuxuu soo bandhigay iyo suuqa macnaha qof kale ka wayneen, waxa waa leadership nimo fiican maaha. Meesha ugu weyneedba way ku fashilmay Ineos. Marka ninkan weliba macallimiinta waa laga bedelay, macnaha medical teamka waa laga bedelay, waxaa loo keenay macallimiin khibrad lahaa loo keenay oo Van Nistelrooy joogo, nin kala joogo weli, laakiin isbedel muuqdo ma jiro. Oo Arne Slot madax dhukur oo hadda saddex kulan la joogo wuxuu la yimid wajeedaa, inkasta oo Liverpool koox diyaarsan ee tahay oo micnaha halkaasna in laga qiimeeyo u baahan tahay. Marka hadda haddii aan fiirino shaxda 4-4-2 ay ku raacanayeen Liverpool, goosha koowaad ee dhalisay oo offside-ka laga dhahay maxay ku timid?
Waxay ku timid ninka Van Dijk ah. Van Dijk cabqari waaye, banooniga intuu saan soo qabsaday oo kugu dhaxadaa. Dhaxalitaankaas maxaa keenay? Bruno Fernandes macnaha leed sameeyey, pressingkiisa wuu soo daahsanaa, delay oo sameeyey, delaygaas oo sameeyey ninka maxaa wuxuu u dhex bixiyey Gravenberch. Gravenberchna banooniga asaga macnaha carrierka ku fiican yahay, banooni la jiidaba awal buu ku fiicnaa, xataa ciyaareedkii hore iyo xilliga Bayern oo joogay, Ajax oo joogay, asiga ciladiisa waxay ahayd awareness ahayd, xoogaa feejignaantiisa iyo duels inuu ku dagaalamay. Sanadkan saddexdan kulan waxay u muuqataa inuu horumarin oo ka sameeyey. Marka banoonigii Van Dijk usoo baasay, Manu waa soo cararay, wax qabsanaa la iska dhigi, waa loo sii daystay, waa lagu jiito, waa lagu soo cararay, waa lagu soo cararay. Waxaa Diaz uu siiyey banaanka la soo dhigay, waa la dhaliyay. Liverpool goosha keliya ee soo shaqaysatay ee soo shaqshaqday ee dhalisay waayo. Saddexda gool kale Manchester United ayagaa laga boobay. Saddexda goolba high turnover waayo. Laba waxa waaye waxay ka timid ninkii Casemiro ahaa, halna Manu ay ka timid. Oo Manchester United kulankan halfkooda high turnover, high turnover waxaa la lahaa 40-ka yaardi ee halfkaada banoonida lagaga boobo, sideed jeeraa looga boobay, macnaha saddex mar ka mid aan shoot ay noqotay. High turnover waxaa la lahaa banooni lugtaada ku jiro laga boobo ama baas dhexda laga qabsado markii lahaa, oo 40-ka yaardi ee gooshaada markii loo fiirinayo, macnaha sideed jeer aa banooni laga boobay. Waxa waaye saddex marna waxa waaye shoot ay noqotay, saddexdana gool ay noqotay. Halka Manchester United Liverpool 40-keeda yaardi laba jeer banooniga ku boobtay, wax shootna ma aysan u noqoninoo mise goosha ma aysan gaarin, ama waa laga gaarsiiyey ama banooniga qaldeen. Marka saddexda goolba saddex gool ayaga macnaha oo lasoo shaqaystay oo lasoo dhisay mahan, saddex gool oo macnaha banooni lugtooda laga dafay waaye. Casemiro laba ka mid ah asaa qaladkiisa iska lahaa, mid ka mid ah weliba baas waaye, xitaa banooni oo laga waxeey maaha, baas weliba optiono badan u faneeyey, Mazraoui u baasi karay, hadduu kor u qaadi lahaa Rashford iyo Dalot u baasi karay, banooniga dhexduu geliyay oo ninkii Gravenberch ahaa banooniga dhexda kasoo boobay. Oo Casemiro kulankan half-time lala booday ciyaarta. Waxaa Ten Hag waxaa dulqaadka ka dhamaaday. Half-time asoo 45 daqiiqo kaliya dheelay, 37 baas uu sameeyey, 10 ka mid ah waa uu qalday, 10 ka mid ah waa uu qalday oo macnaha eridiisa uu ku qalday. Danger zone loss wax loo yaqaano ah banoonida lagu lumiyo meelaha halista ah oo kooxda halfkaada ah ku lumisid, ama baas ha noqoto ama ha noqoto. Waxa waaye Manchester United garoonkeeda waxay ku lumisay qaybteeda 32. 32daas toddoba ka mid ah waxa waaye Liverpool shoot ay u noqotay. Halka Liverpool ayada xitaa banooniyo badan ee macnaha ay ku luminaysa halfkeeda hore oo banooni baas marka qaarka ay qaldaayeen oo 23 mar ay lumiyeen, laakiin Manchester United xoogaa shootadku ay ka faa'iidaysay waysay oo laba mar kaliya shoot u noqotay. Labadaas mar waxay ahayd mar Alisson oo qalday, sidoo kale marna waxaa qalday ninkii Arnold ahaa. Labadaas mar kaliya shoot u noqotay, 23da kale waa ay ka faa'iidaysan waayeen. Halka Liverpool toddoba jeer ayadan ay shoot u noqotay. Marka xoogaa waxaa umalaysaa kooxa labada kooxba macnaha loss badan inay sameynayeen, macnaha 50kooda yaardi banoonida ay ku xinayeen. Laakiin markay noqoto high turnover, markay noqoto waxa waaye Liverpool aa badneed oo Manchester United laba mar kaliya high turnover ay samaysay. Marka taasaa waxa macnaha meelaha lagu kala guuleystay kamid tahay. Oo ninkii macnaha Slot ciyaarta kadib wuxuu dhahay tactic, wuxuu dhahay kaliya ciyaar laguma guuleysta, work rate-ka lagu badiya. Oo markaa fiiriso work rate-ka kulankan ay bixiyeen Liverpool khadkooda dhexa, waxyaabaha kulankan saameynta ku yeesha waa. Hadda haddii aan ku dhahaa tacticada, markii la fiiriyo shape-ka labada macallin ciyaarayeen, tacticada isku mid waa. Qaabka banooniga macnaha ku raacanayeen 4-2-4 ama 4-4-2 markii loo fiiriyo, labada macallin isku mid waayo. Sidoo kale duwaha iyo tareega inaysan pressing kasoo qayb qaadanayn, labadooda isku mid waayo. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Work rate-ka ciyaartooyda iyo macalinka ninkii Arne Slot ahaa oo ninkan hore usoo aqriyay wuxuu ciyaara, meelaha dhibaatada ku imaan kara, meelaha ka saameyn kara, waxaas oo dhan soo fiiriyay. Laakiin aabahay Ten Hag waxba muusan soo aqrin, meesha wuxuu soo fariistay laba koob aan qaaday keliya, waxyaaba lagu kala guuleystay kamid tahay. Laakiin shape-ka iyo tacticada laba macallin ay kusoo galeen isku mid waa, qaabka wax u raacanayeen, qaabka waxaynayeen ciyaartooyda iyo adoo lagu soo akhriyay iyo adoo wax akhrinin, waxyaabaha lagu kala guuleystay kulankani ahaayeen. Haddii aan kasoo tagno tacticada, hadda waxaan ka hadlaynay bandhig shakhsiyadeed. Hadda waxa wax kale oo kulankan saameyn ku noqday waxay tahay Onana vs Alisson, oo labadooda micnaha kulanka saameyn ay ku yeeshteen oo momentumyo ciyaarta bedeli kara. Ninna waxa wax ka qabtay, nin kalena kooxdiisa oo kusii dayay. Oo hadda markii ay fiirisid ciyaarta sida guud oo numberska markay fiirisid, Liverpool Manchester United domination kumaysan sameyn, oo positionka wax walba waa la iska agdhawa, oo meelo qaar Manchester United fiicneed. Sidoo kale micnaha chancesa halista la abuuray, sidoo kale micnaha shootadka on targetka ah, Liverpool saddex shoot on target lagu helay, Manchester United saddex shoot on target lagu helay. Liverpool wax gool kamaysan dhaleen, laakiin waxa waaye United saddex dig waa ka dhalatay, oo ninkii micnaha Onana ahaa wax muusan save garayn. Wax inuu save garay iska dhaafe, goal prevented wax loo yaqaan oo goolhayaasha lagu qiimeeyo, taasoo ah shootadka ah micnaha face garaysay maxaa gool u qalmatay, maxaase la badbaadin karay marka loo fiiriyo. Waxaa leeyahay ninka asaa minus ku jiraaba oo 0.56 minus ku jiraba, oo micnaha wax hal gool ku dhow oo qalad xaggiisa ka yimid. Halka Alisson asaa micnaha goal prevented marka loo fiiriyo, Liverpool wuxuu ka badbaadiyeyba wax hal gool ku dhowo 0.64 ka badbaadiyey. Marka nimankan waxa waaye ninkan Onana ah positionkiis baa qaldanaya. Saddexda gool ee laga dhaliyey, marka laga reebo midda madaxa ah ee Diaz oo micnaha wax uusan ka qaban karin oo difaacii ninkaas maagareyn lahaa meesha oo ka maqnaa oo laba nin lagu helay, oo gooshaas iyo gooshii kale xitaa isku mid yihiin oo Brighton loogu dhalinayo oo qalad kale xitaa oo micnaha Ten Hag inuu sax ay ka mid tahay. Haddana laakiin goosha Diaz oo ka dhalinayo, Salah inta uu soo dhigay waxaynahay gool wax laga qaban kara ninkastoo lagu xaday.
Mid ugu daran waxay tahay haddana midda kaloo Saalax uu ka dhalinaya. Ninkan waxyaabahan ku arka waxaa ka mid ah positionkiisaaba qaldanba, meesha uu taagan yahay goolahaya waxaa laga rabaa inaa akhrisid. Hadda gooshan oo Saalax uu ka dhalinaya gool fudud oo la badbaadin kara ahayd. Marka saameynta kale kulankan ciyaarta ay ku yeelatay ee ka mid ahayd, hadda kulankan expected goalska labada kooxood ee macnaha abuureen wax badan muusan u dhexeen, farq badan muusan u dhexeen, oo Liverpool 1.7 ee macnaha samaysay, nimankan 1.3 sameeyeen. Laakiin farqiga goolhayaasha waa nina world class goalkeeper waaye oo saddex momentum oo ciyaarta bedeli karta oo macnaha uu badbaadiyey ninkan Alisson ah, oo weliba laba ka mid ah gool loo filin karay Zirkzee, inkastoo midda madax xoogaa inuu ka wareejiyey ay ahayd. Macnaha midaasna waxa waaye saameyn kale oo kulankan ciyaarta ku yeelata waa. Dhan kale haddii aan fiirno, Arne Slot waxa uu saameyn uu ku yeeshay bandhiga Diaz oo saddex kulan hadda saddex gool oo maraya. Hadda waxaa laleeyahay goosh horteeda markii la joogo waxa waa Diaz bedel oo sameeyey Arne Slot. Oo hadda haddii aan fiirino xilli ciyaareedkii hore, xilli ciyaareedkan saddexdan kulan isbedelada uu sameeyey. Hadda Diaz xilli ciyaareedkii hore 94 shoot oo sameeyey oo expected goalskiisa ahayd 11.7, wax 12 gool u dhigmo oo macnaha expected goals uu helay. Laakiin underperform wuxuu ku sameeyey expected goalskiisa sideed gool kaliya ku dhaliyay. 12 gool oo macnaha u qalmay inuu dhaliyo oo 94 shoot ahayd, laakiin waxa uu ka dhaliyey sideed gool kaliya. Laakiin xilli ciyaareedka markaa u fiirisid, inkastoo saddex kulan ay tahay, saddexdan kulan sideed shoot kaliya tuuray. Sideeddaas shoot oo tuuray waxaa leeyahay expected goalskooda waxay ahayn kaliya 1.2, laakiin waxa uu ka dhaliyey saddex gool oo overperformance wuxuu ku sameeyey goolasha uu qalmo inuu dhaliyo. Marka Diaz goosh horteeda marka uu joogo, oo taageerayaasha Liverpool xilli ciyaareedkii hore ee macnaha aad u eedeynayeen kulamo ay kamid ah City oo kale kamid ah jaanisyo badan oo khasaariyay, oo hadda waxaa leeyahay Arne Slot isbeddel oo sameynaya goosh horteeda marka uu joogo, waxa waa overperform wuxuu ku sameeyey expected goals waa goolasha uu qalmo inuu dhaliyo. Haddana wadahadallada waxa u socda Liverpool iyo Diaz oo contractiga waxaa laga yaabaa in loo kordhiya la leeyahay, halka san xilli ciyaareedkii hore taageerayaasha qaarkood ay aaminsanaayeen ninkan in la gadi doono. Sidoo kale dadka macnaha Arne Slot saameynta uu ku yeesho waxaa ka mid ah ninkii Gravenberch ahaa lagu dheera. Hadda waxa uu noqdayba Pogba iyo Toure la isku daro kale, Bruno soo raacanaya, soo u jiidanaya, Bruno soo kaga shaqeeyay Liverpool gooshii koowaad ee dhalisay, macnaha asaa kasoo shaqeeyay, soo jiitay oo laga diiday. Sidoo kale goosha kale ee Casemiro oo qaldaya baaska asaa dhexda kasoo qabsada, soo jiitay, ka dhaliyay. Marka jiidashaan badan, waxyaabo badan oo kulankan oo sameynaya. Sidoo kale akhrintiisu ay fiican tahay, isbedelada macnaha Arne Slot oo ku sameeyay ciyaartoy Liverpool ay kamid tahay. Sidoo kale Jota oo kulankan macnaha on the ball saameyn badan aan ku lahayn, laakiin off the ball pressingka Arne Slot saameyn oo ku lahaa. Sababtu waxay tahay Liverpool kulankan waxay sameynaysay shadow pressing waxa la taasoo ah ninkan Jota wuxuu sameynayay, wuxuu ku cararaya marka hore Onana. Onana markuu Martinez u baasa wuxuu isku raacanaya, marka Martinezna wuu ku cararaya, halkan Onanana wuu ku ilaalinaya, Dylan wuu ku ilaalinaya, taasoo ahayd Manchester United hal dhinac mar walba in loo riixo oo dhanka banooni haddaa u baasid dhankana lagu riixo, meel kale banooniga agey waay. Sidaa kamid ah oo macnaha uu sameynaya oo kaligiisa marka qaarkii waxaa isku raacanaya saddex qofood. Ninka Martinezna uu raacanayo oo space muusan siinin, gadaal ugu soo laabta, passingka wuxuu ku xiraya oo ninka Onana ahaa. Sidoo kale marka qaarkii baaska oo macnaha De Ligt xitaa uu ku xiray in banooni kor u qaadi maahan. Martinezna waxaa banooni badan oo xitaa uu khasaariyey, oo marka banooniga oo ninkan Jota oo saas uu ku sameeyey meel uu intuu waayo, macnaha intuu iska soo tuuray laba jaanis halis lagu sameeyey. Sidoo kale Martinezkaasna waxa waaye banooniyadan oo macnaha soo qarxinta ah oo banooni asoo aanan hubin inaad ku guuleysan kartid oo meel xitaa halis ahayn intuu kusoo caro qofka oo iskaga qabanaya inuu joojiyo waaye. Taageerayaasha Manchester United ninkan kawaan u bixiyeen, waa ka waalan. Kulankii waxa waaye Fulham waa arkay banooniga micnaha oo ninka oo Maguire u badbaadinaya oo 2v1 lagu helayo, asaa qaladkeeda lahaa. Sababta waxay tahay waa soo cararay, ninkii ku dhamaaday banooniga asoo aan helin waxaa lagu helay. Kulankaana waxa waaye laba mar oo sameeyey ilaa saddex mar xitaa. Mid waxaa xasuustaa oo Szoboszlai ahaa, mid kale Maxamed Salah uu ku sameeyey oo ninkii xitaa markii dambe Van Dijk imaanaya wax dhahay haddaad wax isku haysid hadda imaw. Marka Martinez wuxuu u baahan yahay banooni markuu lugtiisa ku haysto waa fiican yahay, laakiin akhrintiisa ma fiicno. Banooni intuu isku soo cardo qofku iskaga dhamaana shabta waaye alaabtii waxaa lahay Soomaaliya banooni ama ninka meeshaan kama shaqaysta high levelka haddii aad ka ciyaaraysid. Marka Manchester United dhibaato badan haysato oo tactically ah, dhibaato badan lugtana way haysataa oo legs badan ma haystaan. Ugarte haddii uu ka bedeli kara kulamada soo socda ogaan doona. Aad mahadsantihiin, muuqaalka waa idinku dheereeyay. Haddii ay kaasheen noo sii share garaya.